Tuxibuhu wa tardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Walaa zilna fi axkaam asiyaam wa khaasatan masnuunaat asiyaam. Soomku waxa uu lahaa qodobo lagaga warramo ama mabaaxid xawla siyaam, tilmaantiisa oo tacriifkiisa ah, xukunkiisa iyo shareecaddu miisaanka u yeeshay, xikmadda ku jirta, qaybaha uu soomku yeesho, daliilada ka warramaya, fadligiisa iyo faa'iidadiisa, waxyaabaha arkaantiisa ah, shuruudihiisa, sunnayaashiisa, waxyaabaha buriya, shayga loo yaqaano mubaaxaadka ama aan burinayna dadka qaarkood moodayaan inuu burinayo. Dhowr iyo toban qodob oo noocaasa weeye. Marka qodobkan aynu dul taagannahay waxa weeye sunnayaasha soomka. Wasunnatu aw innaflu maa yuhaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarki. Sunnana waxaa la yidhahda inu shayga haddaad samaysay Ilaahay kaa abaal marinayo, haddaad ka tagtana aan lagu ciqaabayn. Idan markaa ajrigii baad waayeysaa hawaayi. Suxuurta waynu soo aragnay. Sunnayaasha ka labaad waxa weeyaan kollayba wuu afurayaa qofku afurka inuu dib dhigo. Waa xaaraan inuu qofku afuri waayo oo idhaahdo habeenkiina waan sii soomanaanayaa, berritana waan ku xidhiidhinayaa, habeen dambe saa dambe wisaal baa la yaqaa. Wisaal isku xidhiidhintaasi waa xaraam. Sharcigu qofka wuu tijaabinayaa laakiin ma dilayo. Afurkaa waa in lagu sameeyaa tacjiil, degdejin, hore loo soo dedejiyo. Asxaabiga la ydhaha Sahlu bnu Sacd wuxuu Nabi Maxamed ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulki Ilaahay yihi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr bay weligood ku taagnaanayaan inta ay afurka soo qadimayaan, oo looga jeedo waktiga qoraxda ay hubiyaan dhiciddeeda. Waa in la hubiyaa inay dhacday, maaha inay daruur gashay, foog ka dambayso, buuraha ka dambayso maaha, laakiin waa dhicid xaqiiqa ah. Casrigeennana fursadaynu haysanaa waxa weye saacadaynu haysanaa kuu sheegaya waktiga oo xadidan. Waxaa markaa xadiidkaas si cad uu sheegay dadku sunnaha intay ku taagan yihiin khayr bay ku sugan yihiin, hadday bidcada u dhaqaaqaan iyo sunno la-aantana shar bay ku jiraan. Waxaa sharka la yidhaha markaa waa la iska ilaalinaya. Asxaabiga la yidhaahdo Cabdilaahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi rasuulkaan la socday sala allahu calayhi wasalama safar. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa safarka inuu qofku ku soomi karo. Casrigan aynu joognana safarku mararka qaarkood baa inaad ku soomtaa ay kuu sahlan tahay, inaad dadku afuro soo qallaysaana kugu adag tahay. Markaa safarka in lagu soomi karo xadiidku caddeeyey. Dadka qaarkood buu ku yidhi inoo samee afurkii sharaabkii afurka noqonaya. Waxay ku yidhaahdeen Nebi Allow, malaha waxa wanaagsan inaynu u yaro kaadin, weli waxaan ka shakisannahay qoraxda. Saddex jeer markuu nebigu ku celiyey buu ku yidhi: idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahunaa faqad aftara asaa'im. War markaa aragtaan habeenka madowgiisii oo halkaa ka soo jeedsaday dhinacay qoraxdu ka soo baxdo habeenkii, hadduu halkaa ka yimaado halkaana maalinkii uu kasii jeedsaday qoraxdii ka dhacday, qofkii soomanaa wuu afuray. Madow la dooni maayee iyo dhulku inuu wada madoobaadee, hirka madoobay halkaa ka soo kacay miyaydaan arkay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu usuusha iyo tilmaamaha inoogu caddaynaya. Waxaa wax lagu farxaa shareecadeennu dadka waxay wax ugu jaangoysaa waxa la taaban karayo loo yaqaano maxsuusaad, mushaahadaad. Waa waxa la taaban karaya far waaweyn inoogu muuqanaya. Waa baryay, gabal dhacay, bisha, qoraxda, dayaxa, maalin, habeen, falaga iyo meerayaasha iyo saacada iyo kanfasya iyo waxaa maaha waxa laynoogu qiyaasaya, laakiin waa waxa dadkao dhan u wada muuqanaya waxa laga hadlaya.
Sunnayaasha waxaa ka mid oo afraad in lagu afuro timir. Rutab baa berigii hore jirayay oo timirta xasiintee malab kale cusuba kii ma hayna, laakiin timirtuun baynu ku afuri. Haddii la waayo timirtana biyaa lagu afuri. Nebigaa sidaa laga hayaa calayhi salaatu wasalaam, sida uu Anas ibnu Maalik soo warinayo, rasuulku xoogaa xabada rutabkaasa buu ku afurayay timirtaa cusub. Hadduu waayana timirtan kale, haddii kalena xasawaati min catoobooyin biyaabu ayuu sidaa ku cabaya. Oo timirtiina waxa weeyaan waa shay macaan oo casriganba la qiray tamarta iyo enerjigii qofka dhaafay iyo araggii nuqsaameyntaba inay u soo celinayso. Biyuhuna ay yihiin kuwo saafi oo wanaagsan oo hadmiga iyo dheefjiidka iyo beerka intaba u fiican. Sunnaha shanaad waxa weeye adducaau cinda alfitri bima ya'ti, in qofku ku ducaysto marka uu afurayo ducooyinkan waalidkee soo socda. Oo waa fursad uu qofku haysto marka uu afurayo inuu ducaysto. Ducaduna diinteenna meel weyn bay kaga jirtaa. Waxa weeye Ilaahay ood codsi u qadimaysa subxaanahu wa tacaala cid la wadaagaysa ama lamidii aanay jirin. Haddii qofka maanta la yidhaahdo hebelka maalqabeenka ah ama madaxweynaha waddankaas wuxuu kuu ballan qaaday haddaad codsi yar u qadimo inta aad codsato inuu ku siinayo, dee araajidu way badan lahayn, soo maaha? Araajidu way badan lahayn. Ma sidaasaa jirto oo ballankaasaa jira miya? Ayuu mid walba odhan oo ballankaasi wuu jiraa, haa, nootayada ku carari lama ama teebka ugu horeeyo odhan laa bal anna aan ka gaadhsiiyayaa la iiga horeyn. Waxaa laga hadlayaana waa adduunye, diin iyo dunye iyo aakhiro intaba Ilaahay baa wuxuu leeyahay udcuunii astajib lakum, idinku ibarya unana aqbalaye, ibarya unana aqbalaye. Marka kolba kalsoonida qofku Ilaahay uu ku qabo ayay noqonaysaa ducadiisa tiradeeda. Wuxuu nabigu ahaa mid yidhaahdo dahaba wa habata alajru in shaa Allah. Wuu tegay haraadka, xididadiina way qoyeen, ajrigiina wuu sugnaaday inshaa Allah, hadduu Ilaahay doono. Macnaheedu waxa weeyaan jidhkii wixii u baahnaa wuu helay, ruuxdiina waxay u baahnayd oo heshay. Jidhkii wuxuu u baahnaa inuu tamartiisii iyo raashinkii laga joojiyo sharaabkii helo, oo haraadka iyo xididada qalala iyo waxaasoo dhan ay ka ba'aan. Dee abaalmarintaynu u soconnay ee iimaankeenna iyo ruuxdeennuba ay ku quweysanayeenna wuu sugmay. Ilaahay rajaa laga qabaa insha Allah buu raaciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sunnayaasha lixaad iyo toddobaad waxa weeye aljuudu wa qiraa'atu lqur'aani wa mudaarasatu. Waxaa la isku darayaa in la cadiyada la badiyo iyo deeqda, qur-aankana la akriyo, dadkana lala akriyo. Akhrisasho keliya iyo mudaarasa. Nabi Maxamed qur-aanka wuu akhrisan jiray, malagana wuu la akrin jiray, deeqdiisuna aad bay u badan. Si kale haddii loo dhigo, qur-aankii iyo macnaa cilmigii iyo cadiyadii labadaba la bixinaya. Oo qofka muslimka ahi dadka waa inuu cilmi iyo cadiyo labadaba isugu dara, cilmigana siiya, cadiyadana siiya, oo dadka aanu culays ku noqonin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas u ahaa. Malagii qur-aanka u keenay baa u iman jiray oo la subcin jiray, la subcin jiray, isaguna gaarkiisu akrin jiray, ummaddana waa ku tukin jiray. Asxaabtuna waxay tilmaameen deeqdiisa faraheeda markay ka warramayeen dhaqsihiisu aad buu badnaa, ilaa uu ka dhaqso badnaaba xagga deeqda dabaysha ordaysa ama afrogmaysa faraha badan. Sunnaha sideedaad waxa weeye altarafucu camaa yuxbitu hawaaba asawmi min almacaasi aldaahirati waalbaatina, inuu qofku iska ilaaliyo, ka feejignaado, ka khashaafuu, ka durko waxyaabaha soomka ajrigiisa yaraynaya ee ah dembiyada qarsoon iyo kuwa muuqda labada uga feejignaado. Oo goorta helaa qofku taqwadii laga heli jiray soomka. Ilaahay markuu soomkayna faray wuxuu lacallakum tattaquun, waxaa laydinka rajaynaya inaad dhowrsoonaataan. Iska soomun arrintu maaha, dadkana u ega un maaha.
Iska gaajood ma aha, wax ka weyn baa la doonaya. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Hadduu qofku iska dayn waayo hadalka dembiga iyo ku dhaqankiisa, Ilaahay muraad kama laha inuu iska daayo qofkaasi raashinka iyo sharaabka. Macnaheedu waxa weeye, qofku waa inuu ka afhaystaa qowlka xun, fikirka xun, ficilka xun, intaba waa inuu ka afhaystaa. Waa inuu qofka sida uu u soomay cunnada uga soomay, waa inuu uga soomaa hadallada xunxun ee aynu garanayna kala duwan. Meesha hadalladaasi ay kaa soo gaadhayaanna iska daa, dadkay kaa soo gaadhayaanna iska daa, waktigay ku soo gaadhayaanna iska daa. Naftu waa daciif, markaad meel xun geliso siday uga hakataa way adagta. Taasna nabigaa inagula taliya calayhi salaatu wasalaam. Siyaabaha uu inagu daweeyey waxaa ka mida inuu yidhi: dadka idinla hadla ee xumaan idinkula hadla hala wadina. Hadduu miskiinku caayo, muxuu nabigu yihi? Dee innii saa'im, waan soomana, waan soomana, waan soomana. Nin hadlay, nin aamusay baabi'iyey. Markaa sidaasibaa sunnayaasha tobaneeyada ah uu rasuulkeennii mucadamka ahaa, mukaramka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey si ay cibaadadeennu qiimo u yeelatay Ilaahay agtiisa, oo ruuxdeennuna ay kor u kacdo, qiyamkeennu u wanaagsanaado, qalada iimaankeenuna uu xoogaysto. Allahuma wafiqna, allahuma.